Markaan arkay baan wax hoos in loo wada hadlay gartay. Wax alla wixii cadowga ku ahaa ee ka hor jeeday maamul SSC la yidhahdo inuu dhismo oo dhan baa meesha socda. Haddaad ila dareensantihiin garashadaydu intaa ay siisay. Nimanka la daba dhigay Hawiye markaan arkay, Xasan Sheekh qoraalku soo dhigay markaan arkay, wejigiisa markaan akhristay, marka uu haweenka salaamahayay iyo gabdhaha yaryarkaa iyo ilmaha yaryar ee uu waxa u gelinhayay markaan arkay wejigiisa, Xamse nin fallaadho ay ku taagan tahay buu u muuqday. Arrinta halkaasay taagan tahay. Waana dhowri doontaa haddii waana dhowri doonaa haddii Alla idmo. Warkaba waagaa ka hadhay, laakiin waxaan ku kalsoonahay labada beri ee soo socota Xamse wuxuu waday inuu furfuri doono. Asbuuc buu joogayaa baa la yidhi, inay wakhtiguna intaa ka yaraan doono, because wuxuu la socday unbaa la dhihi ma yeelayno, waan tegahayaa unbaa ku xigta. Taana iga qora. Waan idin soo qabanayaa fikirkiinna, nin walba sida aad u aragto. Wuxuu u socday Xamse maamul SSC la yidhaahdo in la ictiraafo looma socdo. Xasan Sheekhna taa ha ka sugina, isaguna wuu ka indhaqarsaday, isagaa la soo diray, isagaa la yidhi kaamiradaha kugu dhacdo, annagu aanu kaadhka ATM-ka ku marsanno. Saasuu ku socday. Waan idin soo qabanayaa. Xabiib Yaasiin ninka qabso. Xabiib Yaasiin, Xabiib Yaasiin, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وأكو سلام يا مسؤول.
Waa kaa qaaday in adeer barnaamijka ma la socdo?
Waa la socday, si fiican baan ugaas kuula socday.
Ku sii daa.
Horta maantay aad baan ugu raaxaysanayay hadalladaada. Waayii hore waa ku dhegaysan jiray, laakiin maalmo dhexdaas waxoogaa aad sanbarireexatay oo aad seefta dhinac kala booday, waa ka booday.
Reer Puntland, reer Puntland baa tahay, halkaaba haddaad ka bilowdaya waan ku garanayaa dee. Haye wad.
Marka maanta horta baashi dhaba rubadaad ku dhufatay, hadalkana lagaaga daba dhufan mayo oo dee waa intaad tiriyo Xamse. Horta dee Xamse wuxuu yidhi ninkii cigaalshidaad ahaa, waxaan ku mooday dee nin Daarooda intaas culayska leeg intuu qaato reerayowgiisi loo adeegsanayaa. Annagu waxaan islahayn maaha. Jubbaland waad aragtay, Puntlandna waad aragtay. Wuxuu yidhi ninka hooyadiisoo haweenan hawdka uga guuray ee aan harka u jiidi karin hindadii dihatay inuu aniga hiil ii galaa waa habeen tegey.
Si fiican, waa Majeerteen gabyahay, caadi ma adduunka.
Jubbalandna hadduu wax tari waayey ugaas, Puntlandna wax tari waayey, anigu harka u jiidayo Dhulbahante garan waayey.
Si fiican.
Waa qodob. Qodobka labaad, annaga hadda inta nagala socoto qolyaha iyaga Hartiga, inta la socota Xamza waa intii Xasan ka xushay Hartiga, weliba Majeerteenka inta ka socota, intii noogu liidatay, noogu caqli xumayd, noogu dun xumayd, noogu karti xumayd baa nala ka xushay.
Si fiican.
Daaroodoo dhanna nin walba saasaa looga xushay.
Si fiican.
Daaroodoo dhan nin walba sidaasaa looga xushay.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Aad iyo aad.
Hawiye marka uu ra-iisul wasaaraha marka uu jagada qabsada, ninka ugu liitu Daarood soo qabsadaa, ninka ugu khatarsan muxuu Daarood markuu madaxweyne qabsado usoo qaataa ee isaga la dirirahaya?
Niyahu waagii hore ma dhici jirin.
Ina Cabdirashiid iyo Cabdiweligaas laba nin oo adag miyay ahaayeen?
Waa la Niyo Cabdiweli nin adag buu ahaa.
Iyo Saacid.
Cabdiweli Cabdiweli anigu inta in Cabdirashiid wax badan kama sheegayay Saacid, laakiin Cabdiweli nin adag buu ahaa.
Iyo Saacid. Qabyaalada ma jirteen, iga daa xaqiiqada ka hadal.
Maya. Xaqiiqadu taa wey
Gobol iyo badh oo Muduga miyaa lagu samaynin? Guuqa Gaalkacayo gobol iyo badh Muduga maamul Galmudug miyaa lagu dhex samaynin Cabdiweligaas?
Mayda, xilliga Cabdiweli ma ahayn, Farool uu ahaa.
No, waa kaa diiday.
Xilliga Galmudug la sameeyey, xilliga Galmudug la sameeyey waxay ahayd oo la jaanjaamay oo aqoonsiga la sameeyey oo ninkii la oran jiray Caalim la waxeeyey xilligii Faroolay ahayd.
Waa kaa diiday.
Taa waa inaynu ogaan.
Cabdiweligaas baa dhameeyey maamulkaas. Nin walba waad weydiin kartaa.
Aan kusoo laabano mawduuceenna, aan kusoo noqono Laascaane ee intaad ka tiri baan rabaa inaan ka idhaahdee. Horta niyo ugaas waad asiibtay waxa meesha ka jiray maanta, xaqiiqadu taa weeye. Ninkii Xamse ahaa wuxuu soo intii Hawiye madaxa u ahayd ama caqli u ahayd ama karti u ahayd ama dadnimo u ahayd ama ugu xaniyaha badnayd buu soo kaxaystay. Daaroodna wuxuu ka soo kaxaystay intii Allahood alla masahlay ahayd.
Oo xaalkoodu suu yahay aad la socotid.
Si fiican.
Dee waxaa meesha maraya Faarax Cabdulqaadir oo dee waaba sheegtay oo dee waa ninkaa taqaanida oo halkaa ka tiro la sheegi mayo.
Si fiican.
Dhulbahante, Dhulbahante, aniguna niman Hartiyaan wadanahay, adiguna bahtima caddaa isla tihiinoo niman iskooyaa baa tihiin. Si kastoo inagu aan wax isugu hayno ama wax isugu diidan nahayna, dee inagu niman ishuran oo Ilaahay isbaday baynu nahay. Oo oday adeerkaya wuxuu odhan jiray oo maahmaahayaha aadka u yaqaano nabadoona, waxaa la war dadkan maxaa ku daba dhigay? Wuxuu yidhi, Ilaahay baa luqmaha isugu kaaya xiray.
Si fiican.
Dadkaan arka sidoo tirada badan aynu nahay, Ilaahay baa luqmaha isugu xiray. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Dhulbahanta waxaa moodaa niyoo doon dheeraysa oo deg deg ah inay saaran yihiin.
Maxay sameeyeen oo khalada?
Waxay sameeyeen Dhulbahanta horta waa la socotaayoo markaad Ilaahay waxaa la yidhi, laa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqsadu lakum. Ilaahay wuxuu yidhi, yani yaysan kugu xambaarin adigoo cid wax u diidan ama wax kula diriraya in cadaaladda ka tegtid, cadaalad samee. Adigana cadaaladaasaa laga rabaa, anna taasaa laga rabaa. Waad ogeyd oo Harti oo Majeerteen ugu xooga badnaa wax allaaliya waxay Dhulbahantaha ka hagradeen oo Ilaahay abuurtay, dee waajib saaran oo muqadasayna ahayd oo ay mudnaayeen, waad ogeyd. Waxaa taa xigtay garaadadu iyo ismadu markay dhaheen annagu separate baan nahay Puntland iyo Somalilandba. Puntland waa soo dhaweyso, waad ogeyd. Dadka reer Puntlandna waa soo dhaweeyo, calankoodii baa baabuurtii lagu dagaalgalaya lagu dhegsaday.
Si fiican.
Madaxweynihii Puntland oo Siciid Cabdullaahi Deni yahay waa la hayaa, intay oo hadlay wuxuu yidhi SSC waxaan u aqoonsannahay maamul inay tahay.
Si fiican.
Nimankan xilligii doorashada Deni oo dee dagaal xun uu ka dhexeeyey, adigu waad og tahay Deni iyo Xasan Sheekh waxa ka dhexeeyey. Ba mishin xagga Xamar laga soo dhiibay oo simadii gartar loo dhiibay, cadaalad darro waatay xun. Garaadada qaarkood waatay ka hadleen oo Garaad Cabdikariin iyo uu shir jira iska qaban lahaa wixii lokeytaanu samaynay oo Xamar baana ka soo adeegsaday ninkii naf iyo maalba naag dhigay. Halkaa arrintii ka bilaabatay nimankaasi Xamar bay ku xirteen. Waxaa la yidhi, nimanyo, Xamar waa gebagebo. Jubbaland iyo Puntland way ishayaan hadda, Deni iyo Axmed Madoobe, laakiin siyaasaddii iyo haykalkii waa wada shaqeeyay iyadoo la ishayo, labadan ishayaan.
Reasonkaad ku haysato waa inay Xamar ku xidheen, soomaa?
May, waxaa u diidannahay inay Xamar ku xirteen xilligan Xasan Sheekh Maxamuud joogo. Waxay ahayd inay ka shaqeeyaan Jubbaland iyo Puntland meesha ay maraan, inay maraan, inay la siyaasad ahaadaan. Puntland hadda maanta dhaqa budgetka dhaqaalaha ay ku baxaan federaalka 100,000 baa uga yimaada, $100,000 baa uga yimaada. Puntland ciidamadii mushaarka
Su'aal aan ku weydiiyo marka. Su'aal aan ku weydiiyo. SSC marka la yidhaahdo Jubbaland iyo Puntland waxay u dhimaan oo ay ku sameeyeen miyaad garanaysaa?
Waxay u dhimeen ma jirto, waxay tareen mooye.
Jubbaland iyo Puntland SSC waxay u dhintay miyaad garanaysaa baan ku?
Waxay u dhintay baanu garanaynaa, haa, oo tiro badan.
Muxuu yahay?
Waxay u dhintay weliba dee Jubbaland la isma gaaray ee Puntland waxaa lagu tashaday oo SSC la yidhi, nimayo maamul baa tihiin, Puntland baad qayb ka ahaydeen, nimankii Somaliland xabad baynu isaga saarnay, Puntlandna waa idin ogoshahay, maamulkii halkaan aynu ka kala saarno. Barnaamij baa la rabaa in la sameeyo, maamul isku dheelitiran baa la rabaa in la sameeyo, odayaal baa la rabaa in la shiriyo, qorsho nidaamsan oo dadku ku midaysan yahay oo heshiis ku yaha la rabaa in la sameeyo. Intuu ninkii rooray oo calankii gabagabeeye oo calankii Soomaaliya uu la tegey buu Xasan Sheekh Maxamuud calankii Soomaaliya marti ku geliyey oo marti uga noqday. Wuxuu marti uga noqday ninkaad ogeyd oo Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo Ismaaciil iyo Muuse Biixi dadkoo shacabka oo la xasuuqaya la fadhiyey oo wixii loo kaytoo dagaala ka dhacayey oo Axmed Madoobo Xasan Sheekh ay iswataan xataa uu lahaa, war waxaa socda wax la aqbali kara maaha, Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaali baad madaxweyne u tahay, waxa aad ka shaqaynaysa jooji oo xaaraanta Muuse Biixi oo shacab xasuuqaya inaad Jabuuti kula shidha wax la qaadan kara maaha. Deni baa lahaa, Daarood oo dhan baa lahaa, ismadaa lahaa. In ninkii noocaas ahaa la martigeliyo dhiiggii iyo halgankii iyo wixii ummaddaasi soo daadisay iyo maatadii loo laayay dhiiggooda u taatay in loo geeyo Jabuuti oo rasaastii shacabka lagu xasuuqayey bixinaysayna marti loo geliyo oo la hoosgeeyo, waxaa weeye waxa aanu diidnay oo gudnimada ah maantana diidannahay. Waxaa laga rabaa kelmadaasa kusoo gabagabaynayaa ikaad ugaas. Isimadu waxaad og tahay maanta 14 garaad oo Dhulbahanta lahaa, saddex mooye inta kale garan way fadhidaa, guryahoodii bay degan yihiin, qaar hoteelay degan yihiin, magaalada ka degan yihiin, uma dhaqaaqin. Sababtu waxay tahay, waad arkaysa Garaad Mukhtaar qoraalku soo qoray, sababtu waxay tahay oo arrintaa inta ay u diidayaan wejigabaxa iyo ceebta meeshaa ka dhacay Soomaaliba maalinta ka dambaysa soo daraysa. 14 garaad baa Xasan Sheekh Maxamuud u tegey, waxaa la inoo aqoonsan maamulka, waa diiday, markhaati bay lahayd Soomaalina waa Og tahay.
Isoo gaabi, isoo gaabi.
Marka waxaan Kusoo gabagabaynaya, waxaa laga rabay SSC waxaan dawgooda ahayn, meesheedna ahayn bay wax ka raadiyeen. Saakayna adigaaba markhaati ka ah Xamse oo meesha uu dhigay aad og tahay Jubbaland cid kale iyadoo aysan jirin, nimankii Hawiye ugu liitay oo ugu cuqdad badnaa oo ugu gunsanaana wata iyo dhowr majeerteenoo habacsanaa oo Allahooda la yahay oo annagoo waa hore aan dayrinay, oo macnaheedu tahay in lagu dilo, lagu mishibo, oo maanta Xasan Sheekh uu yidhi labada guruub oo ishaya oo isku maamulka ah, isagoo isla Somaliland ka dhigay wixii intii lokataa usoo dhaal, maanta inuu nagu shaabadeeyey degaankii 800 oo wiil u dhimatay inay Somaliland laba guruub oo Somaliland oo dagaalamayo la heshiisiinayo, ra'iisul wasaaruhu u tegay meesha inay tahay, isagoo adduunka magac kaga raadinaya Somaliland iswadata baanu heshiisiinaynaa oo loo soo diray. Marka ugaas waa ka baxay, haye.
Dhegayso wax yar, inta aan ku dhegaysanayay sida goonimadan aan ku dhegaysanayay dhegayso. Ilaahay waxa lagu mahadiya Lagaaga dambayn.
Fiican baan ku dhegaysanaya. Ma hadlaye.
Inta aad martay, inta aad maray oo dhan mid mid inaanu maraan isku dayey. Hal qodob waa inaynu isla garanno. SSC dadka ku abtirsada maamul ahaan idinkay maamul idinla dhisteen, idinka oo maamul ay idin leeyihiin oo maamulkii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga dhisa ah yay SNM qabsatay oo ay la wareegtay oo dhulka SSC ay qabsatay. Qaybna idinka ay idinka tirsanayd, qaybna ay qabsadeen Isaa Iidoor. Horta intaad ku dagaalanteen ma aydaan difaacin, iyagii baa ku baaba'ay. Qaybna idinku inaad baarlamaanka ku darsataan, qaybna Iidoor ku darsado, dadkiina dhexda uu ku baabaa bay noqotay. Taas waxay keentay Iidoor dhulkii aad raalliga uga ahaydeen, constitutionka iyo dastuurka Puntland hadda way idinku jiraan SSC ogow, Iidoorna way ugu jiraan. Maamul laba maamul ka mid noqda, magaalo laba maamul iyo gobol ka mid noqdana ma jiro. Taa macnaheedu waxa weeye inaad idinku heshiis ku ahaydeen in dadkan kada la baabi'iyo. Wayna muuqataa hadda. Waan ku qodobaynaya hadalkayga anugu.
Waa ku dhegaysanaya.
Ma aydaan difaacin, ma aydaan difaacin oo kuma aydaan dagaalamin. Dadkaasu markii ay baaba'een, madaxa inta loo soo dubtay baa dadkoodii waxgalka ahaa ee cuqaasha ahaa ee waxgaradka ahaa ee aqoonyahanka ahaa madaxa laga guray. Taas waxay keentay kacdoon shacab oo dhagax ka bilowday. Dhulbahanta inuu laba istaaga, labay u istaagtay, geeri ama nolol. Waxay u dagaalamayeen geeri ama nolol u lahaayeenna ma ahayn inay Puntland ka mid noqdaan, inay Somaliland ka mid noqdaanna ma ahayn. Waxay ahayd haddii ay daasad u soo hadhay iyagu ay leeyihiin daasadooda inay meel la istaagaan bay ahayd, oo SSC Dhulbahanta dhul uu leeyahay iyaga oo aan xoolahanu jirin bay noolaan jireen, inay keligood noolaadaan bay ahayd. Waxaad ka xanaaqsan tahay oo aad ka boodsan tahay Xamar buu tegey maamulka iyadoo xabaddu dhacayso. 25 beri dagaalku markii socday baa maamulka SSC lagu dhawaaqay. Guddidii 15-ka ahaydna 10 beri meelaha markay jirtay baa lagu dhawaaqay, iyadoo dagaalku soconayd asbuuc inay ahayd baaban malaynaya. Iyadoo xabaddu socoto oo Goojacade ka socoto, magaalada xabaddu ka socoto, yaa maamulkaa lagu dhawaaqay. Waxa lagu dhawaaqayena wuxuu ahaa dadkan kadu in ay iyagu masayrkooda u tashadaan, meeshay doonaana ay la aadaan. Ilmaha aad dhashay ee carruurtaa baan adduunka loo talinaysaa waa dad malaayiin gaadhaya oo dulmi lagu hayay oo Puntlandna xaggeeda dulmigu kaga socday oo idinku aad tirsanayseen oo idaan u hiilinin, qoladana ayna u hiilinin. Dagaalkii dhacay haa, idinka keligiin ma ahayn, Daaradoo dhan baa dagaalkaa galay, dhaqaala lagu taageeray, ciidan inaad geyseen haa, waan qiraya anugu nin naxaasida ma ihi. February 6 baa lagu dhawaaqay guddidii. Okay, Daaradoo dhan baa dagaalkan kada galay, ciidan inaad keenteen way jirtay. Sida ay u muuqataa ma aqliga bini aadamku uu ogol yahay, gurmadka aad samayseen qabiil ahaan waad u soo gurmateen, dhaqaale ahaanna waad u gurmateen, ciidan ahaanna waad u gurmateen, oo ciidan baa ka yimid Puntland oo weliba raggii Dhulbaanta ee Puntland ka mid ahaa oo dhan baa dagaalka galay. Anugu taa ka taakan inaad arrintan ula socdo dhib weyn ay ku haysa baan ahaa nin Daarooda, maadaama uun ahaa bar nagu taalla SSC oo kaftanku nagaga xidhan yahay bay ahayd. Nin walba oo Daarooda soo dhoweey, Daarooda xiniyaha duldhigay in ay SSC dhisanto. Mana ahayn inay Puntland ka mid noqoto waxaa loo duldhigahayey, inay Somaliland ka mid noqotona ma ahayn. Annaga Daarooda fikirkaan wadanay maamul Daarood oo saddexaad oo soo kordha inuu noqdo ahaa. Maamul curdan u ahaa, dekad ma ayna lahayn, dhaqaale ma ayna lahayn. 3 sano dagaalkii socdaa, Dagaalka sababtii aad u gasheen waxaa muuqata aqliga bini'aadamkuna uu ogol yahay hiil walaaltinimo iyo dhiig iyo dhalasho inayna ahayna ay ahayd inay Puntland ka mid yihiin ood maamulkiinni oo laydin xoraynayo, Dhulbaantana inuu dhinto, idinkuna aad ku buuxsataan sidiinni inaad yeeshaan. Aqligu saasuu ogol yahay. Ee ma ayna ahayn dhalasho iyo dhiig. Hadday tahay 3 sano dagaalku u socdo waad la joogi lahaydeen. Adiguna hadalkaa afka hadda waad ka dhawaajisay oo maamul bay ku dhawaaqeen, Puntland bay ka mid ahaayeen baa tiri. Macnaha maadaama oo maamul curdana ay ahaayeen, iyagu dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed inay ku soo darsadaan maamulkooday u dagaalamahayeen. Umayna dagaalamaynin inay Puntland noqdaan, umayna dagaalamaynin iyo Doorland inay ku biiraan. Waxaad ka xanaaqdeen oo dagaalka uga baxdeen maalinka ay maamulka ku dhawaaqeen. Ilaan hadalka waxaa la yidhi hadal run baa lagu caddeeyaa, ilkana rumay. Ma aydan dagaalkii ma aydan sii waday. 3 sano dagaalkii socdaa, dhaqaalihiina waa sidii, dhimashadii waa sidii, ciidankii waa sidii. Hiilka aad u hiiliseen Dhulbahante Gaalkacyo 1993 markii la qabsaday, 263 nin oo Dhulbahantaa ku dhimatay. Daarood baa xoreeyey, Leela kastaa galay.
Qayb qayb ka dhigno.
Ukaadi, ukaadi, lama inaad hadalka lama wadaaga, caanaha la wadaagaa. Sida anugu ma hadlo, waan ku sugayay, isugu iga dambaynay. Daarood baa galay, Mareexaan baa galay, Leelkasaa galay, waxaa galay Majeerteen, Dhulbahantaa galay. Dagaalka waa loo wada dhannaa. Gaalkacyo lagu xoreeyey 1993 Caydi markuu qabsaday. Dagaalkii Muqdisho la geeyey, Cabdullaahi Yuusuf haddantada uu geeyey madaxtooyada, uu dowladda geeyey, 4,000 iyo dhowr boqol oo nin oo ciidan oo Dhulbahantaa ku jiray. Wiilashii hal nin oo kasoo laabtayna ma jiro. Dagaalkan hadda aad gasheen ee Puntland ahaan inay yihiin aad u gasheen, 17 nin baa Majeerteen kaga dhimatay, ragga la haya mooyaane. 673 nin baa ku dhimatay oo Daarooda. 71 nin Harti oo dhan kale iyay ka dhimatay, inta kalena waa Dhulbahantay. Taa waxaad garanaysaa dagaalka cidda gashay, cidda daacadda ka ahayd, cidda ku dhammaatay, cidda xiliyaha duldhigtay, cidda dhiiggooda shubtay inay Dhulbahanta ahaayeen. Sideedana hal baa meesha taalla. Aniga haddaad ii hiilisid, waa dhalasho, waa dhiig, maaha inaad igu mana sheegatid. Maalin walba qof walba oo Majeerteen oo soo hadlo, wuxuu afka uu soo qaado wuxuu dhahaa xiniyaha duldhignay, annaga futadiina xoraynay, annaga sida yeelnay. Ayaga inta ay kaaga dhinteen ay kuu hiiliyeen baa ka badanay. Weligoodna iyagoo sheeganaya ma ana arag. Hadda aniga oo nin ogaadeena, ciidankaygaga dhintay halkaas ee wiilasha deganaa ee Dhulbaante ee gabdhaha Dhulbaanta ay dhaleen ee ku dhintay, 43 nin bay marahayaan. Majeerteen waan ka badnaa. Weligaanoo sheegayo miyaad artay oo dad baa igaga dhintayne? Weligay ma sheegin, because haddaan gala dagaalka waa waajib laygu leeyahay. In adeerkay baan u hiiliyey, maaha inaan ku mana sheegto. Inaan dhaho waan ku hiiliyey ma aha, dabadaadii baan difaacay inaan dhaha ma aha. Taasuna waa ceeba. Qodobkaas intaad dib isugu laabataan horta baldaaya. Waxaa kuu soo hadhay dowladda Soomaaliya. Xabar bay aadeen. Horta maamul marka uu samaysmahayo wuxuu u baahan yahay dowladda uu ka tirsan yahay. Hawiyaha aad sheegaysa iyo Xasan Sheekh qalinkii bay hayaan, qalinkii bay hayaan. Dowladda Soomaaliya waxyaalo badan oo uga baahan yihiin baa jira. Hay-adihii soo geli lahaa ictiraaf iyo in la aqoonsaday kaga xidhan yihiin. Dhaqaalihii iyo xaqa ay ku lahaayeen dowladda federaalka kaga go xidhan. Jubbaland iyo Puntland baad ii soo qabatay. Jubbaland berigii la dhisayay, Xasan Sheekh wixii isla maray waad garanaysaa. Qori afkii baa lagu xoreeyey. Khasab baa intan ay soo mareen, intan hadda ay marahayaan dibindaabyaha ee Laascaana iyo SSC ay marahayaan, Jubbaland way soo martay. Annaga Jubbaland xitaa waxaan dhahdaan idinkaa dhisnay maamulkiinii, siyaasad ahaan waad nagu taageerteen, laakiin wiila dhaawacana waad noo qaadeen, laakiin xoogga annagaa xiliyaha dul dhignay. Dee annagaa wiilashanadii ku dhammaadeen, 2000 oo wiil baa ku dhimatay ogaadeena. Taa ka soo gudub. Waxaa ii soo baxday, aniguna aan xogogaal ka ahay, le nin dhashay ma ihi, daana ima dhimana, siyaasaddana intaa waanun ku jiray. Waxaad ka xanaaqsan tihiin eed nimankan ugu xanaaqsan tihiin waa laba qodob. Xasan Sheekh anna waan col la nahay iyo dowladda Soomaaliya maxaad ula heshiisiyeen waa qodob. Qodobka labaadna, Puntland maxaad u noqon weydeen? Waana caddaynayaa, hadalkayga sumad baan ku dhigahayaa. Dee maanta soo maanta maalin ma aha. Mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii waday baa la yidhi. Maanta soo maalin ma aha. Warqad bay soo saareen diyaaradda Xamse wadee Laascaano ku socotaa, shirkadda qaaday Puntland waan ka kasallay, ma iman kartaad dhahdeen. Balogow hadda waa maanta inay ka hor jeedaan siyaasiyiintiinana waa wax adoo bannaanka.